Xilli habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay golaha wasiirada cusub ee Galmudug, kuwa oo ka kooban 23 xubnood, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Qaar ka mid a bulshada caasimadda oo la hadlay SBC ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyay wasiirada cusub, waxayna tillaabo kudayasho mudan ku tilmaameen in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka mid noqdaan wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shariif Cumar Xasan. Waan soo dhoweynaynaa golaha wasiirada ee la magacaabay xalay. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku ay ansixi doonaan. Haddaan ka hadlo middan ah raggan la magacaabay ee baarlamaanka federaalka ku jira, wasiirada loo soo magacaabay, waan soo dhoweynaynaa iyadana. Caannimadu muhiim maahan, balse waxaa muhiim ah qofku inuu xilka loo magacaabay uu wax ka yaqaano ayaa muhiima. Waana rajaynaya inay noqdaan rag ka soo bixi doona xilka loo magacaabay, insha Allah. Waxay uga dhigan tahay Galmudug inay u soo baxaan dad oo heer federaala joogay inay usoo laabtaan heer maamul goboleed. Waxay uga dhigan tahay baal cusub oo u furmaya Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waaye, oo ah in lagu faano gobolkii aan laga faanin.
Waxaan isleeyahay wax badan uga dhigan tahay, maadaama xildhibaanadaas ay horena ay niman la yaqaano oo active oo aadna xoogaa xagga dowladda dhaliilaheeda inta badan soo muujiyay ahaayeen. Haddana waxaan rajaynaa, waxaan isleenahay haddii maadaama ay wasiiradii ay kamid noqdeen maamul goboleedka, in wax badan niman ogna ay yihiin, dadaalo badan ay juhdi badan ay ku baxsheen deegaanadan, inay wax badan ay ka qaban doonaan oo sidii hore loogu bartaba. Midda kale, dhanka dowladdana xoogaa inay isku fiicnaan doonaan oo shaqo fiican ay halkaas ka qaban doonaan oo malaynayna haddii lahayd. Aad iyo aad wasiiradu walaa saameyn weyn ay ku yeesheen xalay markii la arkay magacaabistooda, ku dhawaaqintooda, waayo waxaa ka soo dhex muuqday xubno aan laga malaynayn oo macnaha qaabin horena loogu baranba in ay soo galaan xildhibaan federaal oo wasiir maamul goboleed in ka soo dhex muuqdo markii u horreysay saan filayo oo soo noqdo wasiiro state ay noqdaan.
Galmudug waxay uga dhigan tahay guul iyo gacmo buuxday uga dhigan tahay inay soo muuqdaan, ay iisheeg Galmudug ay taabageliyaan, korna ay u qaadaan. Runtii dowladda Soomaaliyana waxay ku bixisaan leeyahay dadaal fara badanay ku bixisay. Marka maasha Allah, maamo, waa wax aad qaali u ah oon la heli karin.
Golaha wasiirada ee la magacaabay xalay oo magacaabay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guud ahaan iyo gaar ahaan sida marka horeeta ay yihiin iyo gaar ahaan kuwa xitaa ka soo galay baarlamaanka, haddii heer federaal baarlamaanku yahay iyo haddii heer maamul goboleed yahayba, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya arrintaas. Maasha Allah, aad iyo aad waa su-aal fiican. Arrintaas waxaan u malaynayaa arrin uguba weeye. Waa statekii ugu horreeyo arrintaas hadda lagu haayo, waana arrin fiican. Aniga fikriga siday ila tahay, Galmudug tusaale fiican weeye. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa baalka federaalka inay stateka Galmudug ka soo muuqdaan aad iyo aad waa tusaale fiican bay uga dhigan tahay Galmudug.
Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ay meel mariyaan wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusmareeb.